Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeeray madaarka weyn ee magaalada Hargeysa, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo kulan gaar ah magaalada Hargeysa kula qaatay bahweynta saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan, saaxiibada qiimaha badanow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka hadlay qorshaha barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aada noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer kala duwan waxa uu ku bixiyey qeybaha kala gedisan ee uu ka kooban yahay madaarka Cigaal International Airport. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay madaarka caalamiga Cigaal International. Maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarka Somaliland Mudane Cabdi Maxamed oo ay weheliyaan maamulka iyo madaxda madaarka ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka. Waxa uuna madaxweynaha ugu horeyn kormeerkiisa ka bilaabay dhabaha ay diyaaraduhu ka haadaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha mid mid uu u galay qolalka, hoolalka iyo dhammaanba xafiisyada shaqada ee madaarka, isagoona sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la kulmay dad ka dhoofeeyay garoonka, waxaana si hufan ay uga warbixiyey maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarka Somaliland oo ku dheeraaday horumarka uu ka gaaray garoonka ee uu tallaabsanayo iyo sida ay shaqaaluhu heegan ugu jiraan shaqada qaranka.
Madaxweyne, aad baanu kuugu mahadinaynaa maanta inaad soo booqatay annagii weliba qoladii caafimaadka. Marka arrimihii caafimaadka dee dhakhtarada iyo wasiirka iyo nimankii ku cilmiga ahaa dhameeyey. Arrinta kale ee maanta halkan aynu sugnimid waxay ahayd inaad nala eegto taxiwaygii, ma garanaysaa, cusbaa ee la sameeyey oo aynu markii horena soo dulmaray. Marka hal taxiway oo quray markii hore lahayd airportku. Taxiwayga hadday diyaaradi ku jabto inayna diyaarad dambeba soo degin. Marka 70 sannadood malaa saasuu ahaa. Calaamadaha muuqdaynu markii dhaweyta soo eegnayna ee xitaa ku tilmaamayana weligeed looma samayn. Waxaa kale, madaxweyne, kuu sheegayaa maanta airportka Somaliland hadday noqoto air traffic controller, hadday noqoto marshaller, hadday noqoto fire fighter, hadday noqoto IIS, aeronautical information publication, inamada qabtaa waa inama Somaliland. Inamada air traffic controllerkeenu waa niman ka soo graduate garoobay Ethiopia, laakiinse licenseka waxaynu ku siinay civil aviationkeenaa siiyey. Waxaa fasaxaysa ya annexeska ICAO annex 1 ya way yaryar yihiin. Waxay ku soo qaateen tower bay soo qaateen, waxay soo qaateen approach, xitaa simulator yar bay ku soo dureen. Medical labaad baanu ka qaadnay markii berigii dhaweyta qoladii ay ka meesha ay ka baxday ee ayagu iska tegeen. Xitaa waa dacaayad badan baa lasoo mariyo, laleeyahay dad aan laysan lahayn. Kolkii airlinesku ay meesha fuuleen nimanka yaryaroo ka laysan cusub oo markaa taasi waa wax weyn oo lagu farxo. Secondly, waxaan IIS-ta la yidhahdee adduunka isu badiyay inamadeenna iyo gabdhaheenna ka shaqeeya. Ta saddexaad, waxaa jirta wixii electronic ah, masalan baa Maxamed iyo de waxay ka markhaatiyeen xitaa, ma garanaysaa, HF koo naga yara xumaaday iyo inamadeenna xidha. Macnihi maaha waynu isku filaanay, resource baynu u baahan nahay. Ya adduunku shuqulo casriya buu leeyahay oo iminka foga waxay kusoo lagu soo haga ma leh. Xitaa Muqdisho aan lahayn intii aanu joognay oo dee waxay ku xidhantay inta diyaaradooda soo degaysay resourcekaaga. Marka waxaynu marka dambena aynu mari doonaa muxuu ahaa parkingkii weynaa ee VIP geenu samaynay. Marka hadda meesha hay-addan waana hay-ad wax soo saarta, inkastoonu xisaabta meel ku ridin weli waxba nagu soo noqon. Waa hay-ad wax soo saar, ya carabka ku dhufan maayo, laakiinse waa hay-ad wax soo saar. Dadka ka shaqeeyaan xaqiiqdii aad iyo aad waxaan isla waa meelaha ugu shaqada fiican, ya oo raggayga ugu shaqada fiican yani hay-adaheen. Marka aad baanu ugu faraxsannahay inaad noo timid.
Cagtana ha naga qaadin, waad nala yara soconayno, haddii kale way dhameeyeen. Dee tan caafimaadka iyaduna wax weyn oo lagu farxo weeyaan, oo ma garanaysaa almiina dee sidaa aad u shaqaynaysaan si fiicanna dee macallimiintaaba u sharxay oo taa waxba uga noqon maayo. Ilaahay cudurkaasna dee inooma keeno, waynu ka ducaysanaynaa, dad masaakiina baynu nahay oo muslina.
Magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kulan gaar ku qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay hogaaminayaan xubno ka mid ah xisbigaasi iyo saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Hargeysa. Kulankan intii uu socday waxaa lagu lafaguray marxaladaha adag ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta Somalilan. Waxaa sidoo kale kulankaasi loogu soo hadal qaaday hadal dhowaan kasoo yiri xukuumadda Somalilan, kaas oo la xidhiidhay in qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan Somalilan ay lacag ka qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa faahfaahin kooban warbaahinta ka siiyey muhiimadda uu xambaarsanaa kulanka uu la qaatay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku fogaaday ka hadlidda muhiimadda gaarka ah ay leedahay xorriyadda saxaafadda.
Oo xisbigu taageersan yahay madax bannaanida saxaafadda Somalilan ee ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Madax bannaanidaana uu garab taagan yahay inay helaan saxaafaddu. Saxaafadda madax bannaanideeda waxaan u taageersannahay inay dhaliili karaan xisbiga Waddani haddii uu khaladaad sameeyo ama la toosinayo, sidoo kalena axsaabta qaranka iyo xukuumadda. Runtii waxaanu ka xunnahay habdhaqankii xukuumaddu muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey ama xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, gaar ahaan ay kula kacday saxaafadda madaxa bannaan, hadday tacadi tahay, hadday xadhig tahay. Intii hore waabay soo dhaafto, maanta qarandumis bay ku eedeysay saxaafaddii. Berigii hore xisbiga Waddani bay ereyin jirtay xukuumaddu, iyadoo wax raada weyday oo 100 jeer ama waraaqo beena samaysay ama joornaal wax ku qortay. Arrintaa eedaasna ay u soo jeedisay xukuumaddu saxafiyiinta ama saxaafadda Somalilan ee madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo wax caddayna soo saarin ama aan soo bandhigin. Waxaanu ognahay duruufta qallafsan ay ku shaqeyso saxaafaddu Somaliland. Saxaafaddu waxay ka soo bilowday stencil la rogo iyo waraaqa A4 ah, maantana halkay marayso waynu ognahay. Jamhuuriyadda halkan soo fadhido halka kasoo bilowday waynu ognahay. Saxaafaddu waxa Somaliland u keentay magaca ay maanta haysato iyadaa u keentay, waxay kaga duwan tahay Soomaaliya iyadaa u keentay. Adduunku inuu kusoo dhiirado oo ay magac yeelato saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland baa ka mas-uulahay. Se yeeshee dee waxay ugu abaalgudday xukuumaddan maanta joogtaa waa ognahay. Maanta waxaan idinku yeernay inaynu iska wareysano duruufaha qallafsan ee ku shaqaysaan. Waanu ka xunnahay eedeyntaa laydin soo jeediyey, waa idinka tacsiyadeyneynaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo shirka daafuray waxa uu ka hadlay qorshaha maamulka ugu degsan maareynta nolosha dadka barakacyaasha ah.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada caasimadahooda ee barakacyaashu ay soo magansadaan iyo magaalada caasimadda ah ee hadda aan joogno, waxaa mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay madaxdooda dadkooda barakucu ku yimid inay soo dhoweeyaan, la raadiyaan hooy, la raadiyaan la raadiyaan hunguri, la raadiyaan biyo nadiif. Mas-uuliyaddana saaran waa middaas. Tallaabta xigtaa waxay tahay marka intaas aan la gaarno dadka sida ugu habboon oo aan u suuro gelin karno inaan goobihii ay ka yimaadeen dib ugu celinno, ayadoo aan diriq ahayn oo nolol ay Ku abuuran tahay goobtaas.
Waagaag saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xinteen dib u kulmi doon, waxaan idinkaga tegana sidaa nabadgelyo.